Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya:
Dejiya, dejiya.
Baarlamaanka Soomaaliya oo xakamjaraan ka dhigay mooshinkii muddo kororsiga Damuljadeed, Xasan Sheekh Maxamuud oo xasaanad ka qaadis ugu hanjabay xildhibaanadii fashiliyey qorshihiisa, kulankii golaha shacabka ee indhaha ee faraha lisa geliyey iyo xogihii ugu dambeeyey ee ciidamo lasoo dhigay jidadka Muqdisho ayaan ku eegi doonaa warkeennan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxba kamjiraan ka dhigay mooshinkii muddo kororsiga Damuljadiid, taasoo keentay in Xasan Sheekh Maxamuud tiimkiisa mar kale ay dib ula laabtaan mooshinkaasi. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya lana baxay kudladda badbaadinta golaha shacabka ayaa waxay gaashaanka u daruureen heshiiskii dhowaan ay gaareen golaha watashiga qaranka. Xildhibaanadan ayaa waxay si cad u sheegeen in marnaba aysan meelmarin doonin muddo kororsiga uu damacsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa villada, waxayna sheegeen inuu yahay mid baalmarsan dastuurka iyo qawaaniinta kale ee dalkan u degsan. Xildhibaanadan ayaa cod dheer waxay ku sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud uusan ku dhiirin in uu sameeyo arrin uu horey uga diiday Farmaajo, dalka dib u dhacay u tahay in dib loogu kordhiyo muddo kororsiga. Tiimka hadda jooga oo wakhti badan heesa ma aqbalayn in baarlamaanka la afduubay. Erey kale ayaa ka mid ahaa hadalladii ka soo yeeray xildhibaanadan sida weyn u diiday in baarlamaanka ay meel mariyaan muddo kororsiga Villa Soomaaliya iyo baarlamaanka oo min hal san loogu darayo. Sidoo kale kulankii baarlamaanka ee ugu dambeeyey ayaa waxaa ka dhashay dood xoogan kadib markii mooshinkan baarlamaanka ay hor keeneen xildhibaano taabacsan Villa Soomaaliya, kuwaas oo rabeen si dadban ay uga faa'iidaystaan lala meelmariyo, balse arrintan waxay keentay xildhibaano isku tegey oo si weyn uga soo horjeeday in mooshinkaas uu meelmaro. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Damuljadiid ayaa waxay wadaan qorashe ay 5 sano mudaxileedka uga dhiganayaan, iyagoo golihii watashiga qaranka kulankoodii Muqdisho ku yeesheen bishii Meyna ku meelmariyey wax kabedel lagu sameeyey dastuurka iyo heshiiska doorashooyinka, taas oo dood iyo xamaas weyn ka dhex abuurtay siyaasadda gudaha ee dalkan Soomaaliya. Dhinaca kale marka la fiiriyo, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn ugu eedeyn jiray dowladdii Farmaajo inuu qorsheynayo muddo kororsi iyo in dalkan uu gelinayo xaalad halisa, balse inuu qaado dhabbihii shalay Farmaajo uu ku eedeynayey waa tallaabo kale oo si weyn loogu eedeeyey Xasan Sheekh Maxamuud inuu qaaday oo keliya waddadii ee Farmaajo, balse uusan la iman wax ka beddelan wixii hore. Sidoo kale arrintan ayaa mar kale waxay muujisay sida baarlamaanka ama xildhibaanada golaha shacabka ay u diidan yihiin in meelmarin loo sameeyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale muddo kororsiga kooxdiisa Villa Soomaaliya ay qorsheynayaan. Dhinaca kale haddii aan eegno isla wararka baarlamaanka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in uu ku hanjabay in uu ku samayn doono xasaanad ka xayoobin xildhibaanada diida in ay meel mariyaan qorshihiisa muddo kororsiga. Xildhibaan la hadla dhanka wararka ayaa waxay inoo xaqiijiyeen in hanjabaadyo iyo sidoo kale culays weyn laga soo saaray dhanka Villa Soomaaliya, taasoo loogu hanjabayay in xasaanad lagala laaban doono oo ay noqon doonaan kuwo aan xil ka hayn baarlamaanka, balse waxay sheegeen in aysan jirin awood xilka looga qaadi karo ama xasaanadooda ay ku waayi karaan, maadaama beelo iyo deegaano kala duwan ay matalaan. Sidoo kale xildhibaanadan ayaa waxay wacad ku mareen in marnaba aysan ogolaan doonin in wixii la doona laga samaysto, islamarkaana dalkan uu yahay federaal, deegaanana ay matalaan, aysanna suuragal ahayn in madaxtooyada ay isku daydo in xildhibaanada ay kala dirto ama kuwa iyada rabta ay soo reebato, kuwa aysan rabinna xasaanadda ay ka qaado. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu hadda wado qorashe ee baarlamaanka lagu horgeynayo sharciga xasaanad kala noqoshada xildhibaanka, taasoo loo cuskan karo xildhibaan walba oo diida qorshaha Villa Soomaaliya. Waxayna arrintan ka dhigan tahay handadaad iyo cagajuglayn iyo culays weyn oo siyaasad oo la saaray xildhibaanada golaha shacabka si ay qasab ugu noqoto meelmarinta heshiisyada Villa Soomaaliya ay doonayso. Sidoo kale madaxtooyada waxaa si weyn loogu eedeynayaa in gacanta ay ku dhigeen guddoonkii golaha, islamarkaana ay noqdeen marinka loo soo maro in baarlamaanka uu fuliyo dhammaan waxay rabto Villa Soomaaliya.
Aadan Madoobe oo si weyn saaxiib ula ah Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeynayaa in maqaamkii iyo qiyamkii baarlamaanka gacanta u geliyey Xasan Sheekh Maxamuud Damul Jadiid, taasina ay keentay in 11 sharci muddo sanad gudaheeda lagu meelmariyo oo xitaa qaarkood qeylana kadib yeeri sharciyadaasi. Taasina mar kale waxay bannaan keentay isku xiranka hay-addii sharci dejinta iyo hay-addii fulinta oo hadda si weyn loogu dhegan yahay guddoonka golaha shacabka oo la sheegay in shaqadoodii iyo madaxbannaanidii baarlamaanka ay hoosgeeyeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya. Arrintan ayaa mar kale bannaanka keentay sidaa ay xildhibaanadu diidan yihiin rabitaanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Villa Soomaaliya iyo siday usii kala fogaanayaan. Balse lama oga sida ay noqon doonti waxaa iska bedeli doonaa xaaladda siyaasadda ee waddanka. Haddii arrintan ay sii cuslaatana waxay noqon doontaa in baarlamaanka qaraarka loo soo saaro. Dhinaca kale, golaha shacabka ayaa indhaha iska geliyey ee kulankii ugu dambeeyey faraha kadib markii ay xildhibaanadu kala qaybsameen meelmarinta ajandaha Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo. Xildhibaano dhanka Villa Somalia laga soo abuulay una badan golaha wasiirada Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay in kulankii lagu doodayey muddo kororsiga villada iyo baarlamaanka si weyn ay halkaasi u gacan qaadeen, inkastoo warbaahinta madax bannaan laga qariyey ama loo diiday in muuqaaladaas ay baahiyaan. Arrintan ayaa mar kale muujinaysa in xildhibaanada labada aqal, gaar ahaan golaha shacabka, ay si weyn ugu sii kala qaybsamayaan heshiiska golihii watashiga qaranka ay gaareen iyo sidoo kale waxaa kamida lagu sameeyey labada qodob ee dastuurka ee ka hadlaya muddoxileedka madaxweynaha iyo sidoo kale kan baarlamaanka, taasoo min halsan loogu darayo. Waxaana xildhibaanada wasiirada ah ee Villa Somalia ka socday ay si weyn u taageereen in muddo kororsi loo sameeyo villada. Buuqiisa waxaan weyn ayaa ka dhashay kulankaas, taasoo keentay in xitaa lagu qayliyo guddoonkii fadhigaasi hogaaminayey oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha Abshirow. Waxay sidoo kale xildhibaano qaarkood ay sheegeen in handadaad iyo fariimo cagajuweyn ay soo gaareen, taasoo mar kale muujinaysa in Xasan Sheekh Maxamuud tiimkiis dib ay u soo celiyeen waxyaabihii lagu yaqaanay teeramkan kii ka horreeyey ee 2012 2017-kii, xilligaas oo beegsiga xildhibaanada si weyn loogu eedeynayey dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud markaas uu hogaaminayey. Dhinaca kale, marka la fiiriyo xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya, weli ay qasan tahay, jahwareer xoogan ayaana ka taagan baarlamaanka iyo guud ahaanba dalka. Puntland dhinacay gad u tahay, maamulada qaarkood shaki ay ka qabaan Xasan Sheekh Maxamuud, xildhibaanadu mucaaradka way sii badanayaan. Xasan Sheekh iyo tiimkiisa waxay qaadayaan waddooyin qardadeex ah oo qaarkood halis gelinaya dowladnimada Soomaaliya ee lasoo unkayay 30kii sano ee ugu dambeeyey. Ugu dambeyn, xogaha ee dalka haddii aan intaas soo koobno, dhanka Muqdishona ciidamo ayaa lasoo dhoobay waddooyinka weyn ee magaalada Muqdisho kadib markii ay soo dhaceen alartama digniino sheegaya in weeraro qaraxyaha Muqdisho ay kusoo wajahan yihiin. Fariimahan digniinta ah ayaa la gaarsiiyey hayadaha amniga ee caasimadda Muqdisho, taasoo keentay in ciidamada amniga ee caasimadda jooga la kordhiyo, islamarkaana ciidamo badan la keeno waddooyinka halbowlaha u ah Muqdisho sida Maka Al Mukarama, waddada 30-ka iyo waddooyin kale oo dhanka villada u badan, taasoo la aaminsan yahay in weerarada iyo qaraxyada ay ka dhici karaan. Inkastoo hayadaha amniga aysan shaacin fariintan amni, balse dhanka Xalna ayay ka timid, waxaana hadda ay u muuqataa in hayadaha amniga ay ku jiraan feejignaan sare si ay uga hortagaan weerarada kooxda Shabaab ay ka geysan karto gudaha magaalada Muqdisho. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda caasimadii guud ahaan dalka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.